Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixineen uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey, halka ay marayso ama ay ku dambaysay xiisadii iyo colaadii Iiraan iyo Israa'iil. Dowladda waddanka Iiraan ayaa si rasmi ah loo shaaciyey in bilo yar gudahood ay ku diyaarinayso hubkeeda nukleerka ah, uuna noqon doono hub dhammaystiran. Waxaana ku dhawaaqay hay-adda atomikada adduunka ama hay-adda hubka nukleerka adduunka u qaabilsana ka tirsan Qaramada Midoobay. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Iiraan ayaa isaguna sheegay in ay si dhaqso ah ku dhammaystirahayaan hubkooda. Dowladda Iiraan waxaa kale oo ay sheegtay in Israa'iil ay doonayso in weli dagaalka ay sii wado, ayaguna ay diyaar u yihiin oo ay iska caabinhayaan, ayna sidii hore hadda ka diyaarsan yihiin. Waxaa Maraykanka laftiisa uu sheegay in uu ka fikiri hayo weerar kale oo mar kale goobaha hubka nukleerka Iiraan uu ku qaado. Arrimo badan ayaa dhegaystayaal jira oo soo kordhay. Dowladda waddanka Iiraan waxay heshay hub khatar ah, kaasi oo si rasmi ah dowladda Shiinaha ay ugu wareejisay. Maalmihii dambe oo dhan hub ayaa la xaqiijiyey in uu galahayay gudaha waddanka Iiraan, gantaalada khatarta ah ee dheereeya oo markaasi si rasmi ah ugu filan Israa'iil, sida xogo kala duwan oo warbaahinta caalamiga qaarkood ay sheegahayaan lagu yiri. Faahfaahinayanu arrimahaasi ka bixin, Israa'iil waxaa duqeymo aad u xoogan ay ka wadaa gudaha Marinka Gaza, iyada oo dad aad u badan ay dhinto, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Donald Trump ayaa codsaday maxkamad ku socota Benjamin Netanyahu in la joojiyo oo gudaha Israa'iil kaga socota. Arrimahaasi oo dhan warkeenna ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 29-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisadda Israa'iil iyo Iiraan oo dunida si weyn u saamaysay ayaa weli socota, iyada oo ay hawshaasi u muuqato in aysan soo gabagaboobin, inkasta oo ay jirto xabadoojin labada dhinac ay sameeyeen. Dagaal socon hayay kadib dagaal socon hayay 12 maalmood oo xidhiidha oo khasaaro badani uu ka dhashay labada dhinacba. Israa'iil si weyn markii dambe u saameeyey dagaalkaasi oo nidaamkeedii difaaca hawada u noqday mid tabargab ah oo disabala oo markaasi aan iska caabin karin gantaaladii ka iman hayay dhinaca Iiraan. Iiraan lafteedana jug xooggan oo ugu darnayd habeenkii ugu horreeyey ay ku dhacday. Dowladda waddanka Iiraan waxaa hadda ay sheegtay in Israa'iil weli ay waddo dagaal qorshihii ay kusii wadi lahayd, ayna ogaatay xogo badan oo kala duwan. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in ay diyaar u tahay, weliba hadda ay ka diyaarsan tahay sidii hore, ayna adeegsan doonto awood culus oo la yaab ku noqon doonta Israa'iil oo markii hore aysan adeegsanin. Waxaana jirta, sida aan la soconno oo warbaahinta maalmahanba laga arkahayay, wararkaa sheegahaya in dowladda Shiinaha ay gantaallo halis ah ay gaadhsiisay gudaha waddanka Iiraan. Wafdi uu hogaaminhayo wasiirka difaaca ee waddanka Iiraan ayaa Beijing ku sugnaa maalmihii ilaa shantii beri ee u dambeysay, waxaana halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo waddanka Shiinaha ah, ayaga oo markaasi sidii Shiinuhu uu u garab istaagi lahaa waddanka Iiraan ay ka wada hadleen, islamarkaasina ay hawshaasi isla dhammeeyeen. Waxaana Shiinuhu uu u arkaa in ay Iiraan noqon karto waddan saaxiiba oo u jooga Bariga Dhexe, islamarkaasina ay xoojiso oo ay ka garab istaagto waxyaabaha ay u baahan tahay ee markaasi Shiinuhu dhaqso ku gaadhsiin karo. Iiraan waa waddan tijaabsamay oo dagaalamay oo adkaystay oo loo arko in aysan isdhiibahaynin, ayna yihiin quwadda Bariga Dhexe. Sidaasi darteed cid walba way u baahan tahay Bariga Dhexe oo ah meesha dunidu ay ka neefsato ama ka dhaqdhaqaaqdo ugu muhiimsan ee wax walba uu ka kala gudbo. Ayaa sida caadigaha Bariga Dhexe waxaa la yidhahdaa waa dhulbaraha dunida, oo waa meel dhinac kasta oo soo safra waxooda uu marahayo. Markaa dowladda waddanka Shiinuhu way u baahan tahay in ay saaxiib samaysato. Haddii reer galbeedku ay saaxiib ka samaysteen Israa'iil iyo wixii lamid ah oo ay xoojinhayaan oo ay doonayaan in dhulkaasi ay ku qabsadaan, Shiinaha iyo reer bariguna dhinacooda arrintaas ayay ka wadaan. Tan ugu muhiimsan waa in dowladda Shiinaha maalmihii u dambeeyey la sheegay in gantaalada dheereeya ee difaaca hawada iyo gantaalada ayagana dheereeya ee balastiga hypersonic-ga oo ay horay u sii lahayd dowladda Iiraan, oo ahaa kuwii jugta weyn gaarsiiye Israa'iil, in la xoojiyey oo dowladda Shiinaha ay xoojisay arrintaasi oo si weyn ay Israa'iil oga qaylisay, islamarkaasina ay ku sheegahayso in hub khatar ah ay Shiinuhu siiyeen waddanka Iiraan.
Dhinaca kale, hubka nukleerka ama macdanta hubkaasi laga diyaariyo ee uraniumka ee waddanka Iiraan ayaa la sheegay in ay gebagaba tahay sidii hub rasmi ah oo nukleer oo dowladda Iiraan ay yeelato loo dhammayn lahaa. Ninka Karoos la yidhaahdo ee ugu sarreeya hay-adda atomikada adduunka ee ka tirsan Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in ay dowladda waddanka Iiraan dhowr bilood, 2-3 bilood ay ku dhammaystirahayso hubkeeda nukleerka, islamarkaasina ay hayaan xog rasmi ah oo ku aadan in hubkii nukleerka ee tamartii laga dhalinhayay ee uraniumka ay dowladda Iiraan sii wado ka shaqayntiisa, ayna si deg deg ah markaasi ku dhammaystiri doonto. Waxa uu meesha ka saaray in aysan jirin waxyeello hadda wax u dhimaysa oo ka soo gaadhay duqayntii ay diyaaradaha Maraykanku ka geysteen saddexda goobood ee lagu diyaarinhayay hubka ay dowladda waddanka Iiraan doonahayso dhammaystirkiisa. Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda tamarta nukleerka ee caalamiga ah ee ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in loo diiday in ay hay-addoodu la socoto dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka dowladda Iiraan ay ku dhammaystirahayso hubkeeda. Waxaa la yaab leh, dad badan ma yaqaanaan ee sida aan hadda aan ogaanay ee caadi bannaanka u soo baxday, hay-addani meel kasta oo hubka nukleerka uu yaallo waa ay la shaqaysaa, wayna la socotaa, waxaana oogu xidhan kaamarooyin. Yacnii waddan kasta inay tahay ma ogin, laakiin waddanka Iiraan saddexda gooboodba waxaa la sheegay in ay ku xidhnaayeen kaamarooyin waaweyn oo ay hay-addu kala socotay dhaqdhaqaaqa hubka nukleerka ee dowladda Iiraan ay diyaarinhayso. Haddaba dowladda waddanka Iiraan waxay qabtaa in jaajuusiinta rasmiga ah ee weerarkii koowaad ee Jumcadii saddexaad waddankeeda lagu qaaday ee khubradii hubka nukleerka lagu laayay, cidda jaajuustay in ay ahayd hay-addan madaxdeeda ninkan Karosi la yidhaahdo uu kow ka yahay, maadaama oo ayagu ay kaamarooyinka halkaasi ku xidhan kala socdeen. Waxaa dowladda Iiraan gebi ahaanba ay dejisay oo ay dhulka dhigtay kaamarooyinkii halkaasi ugu xidhnaa hay-adda atomikada adduunka oo ay Iiraan hadda ku sheegtay in ay yihiin jaajuusiin, islamarkaasina gebi ahaanba waddankeeda ay ka mamnuucday. Marka ninkan hadda u hadlay waa Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in uu hubkaasi diyaar yahay, uuna 2 iyo 3 bilood uu ku dhammaystirmi doono, lagana caawinhayo dowladda waddanka Iiraan. Dhinaca kale, wakiilka asaguna Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Iiraan ayaa waxa uu wacad ku maray, isaga oo Qaramada Midoobay ka hor hadlahayay, in ay dhammaystirahayaan sida ugu dhaqsiyaha badan hubkooda nukleerka ah, cabsi iyo shaki toona aysan qabin, goodina aysan ku joojin doonin, ayna hawshooda sii wadayaan, ayna xaq u leeyihiin. Cid kasta oo isku dayda hor istaag inay ku samaysana ay ka gardaran tahay, gardarrana aysan marna u joojinhaynin. Dhinaca kale, dhegaystayaal, ninkana sawirkiisa aragtaan waxaa la yidhaahdaa Cali Shamkhani, waa la taliyaha hogaamiyaha waddanka Iiraan. Habeennimadii xalayto ayaa waraysigii ugu horreeyey lala yeeshay muddo 3 saacadood ah oo uu ku dhex jiray burburka dhismaha gurigiisa maalintii weerarka uu bilowday Jumcadii saddexaad. Weerarkii ugu horreeyey ee ay Israa'iil qaaday ayaa ninkan gurigiisa lagu weeraray, waxaana Cali Shamkhani uu ku jiray dadkii ay Israa'iil sheegtay in ay dishay oo duqayntooda uu ku dhintay. Ninkani waxyaabo badan oo mucjisooyin ah ayuu sheegay. Horta waxa uu yidhaahday dhismaha ayaa igu soo dumay, waxaana dhismaha hoostiisa ku jiray 3 saacadood oo xidhiidha. Markii hore waxaan moodayey, buu yidhaahday, in uu dhulgariir dhacay, laakiin waxa uu sheegay in markii dambe uu ogaaday in aysan dhulgariir ahayna uu weerar yahay waxa socon haya. Waxa uu sheegay in gantaallo aad u culus lagu soo weeraray oo dhismihii uu ku jiray iyo wixii ay dhulka la sinmeen, uuna asagu ka jabay feedhaha oo dhismihii kusoo dumay dhinaca feedhaha uu ka jabay, balse hadda uu soo raystay oo uu aad iyo aad u fiican yahay. Arrimo badan ayaa uu ka hadlay, waxaana uu ka mid yahay Cali Shamkhani dadka Israa'iil ugu horrayntiiba ay sheegtay in ay dishay, laakiin dadkii ugu badnaa ee saraakiisha iyo madaxda ahaa ee Israa'iil ay ku faantay ee dunida dhan ay ka yaabanayd intaasi oo madaxa sida ay ku dhinteen hal habeen mid kasta meeshiisii loogu beegsaday. Yacnii arrintii wax badan baa ka soo laabtay oo dad badan oo saraakiil iyo madaxa oo ku jiray liiskii hore. Hadda waxaan horay u haynay oo inagu halkan aan ka tabinay toddoba hore, Cali Shamkhanina wuxuu noqon hayaa qofkii sideedaad. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu difaacayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo Israa'iil gudaheeda maxkamad Ay haysato, islamarkaasina kiiskiisa hadda uu socdo. Netanyahu waxaa loo haystaa oo loo maxkamadayn hayaa musuq maasuq. Donald Trump waxa uu yidhaahday ha joojiso maxkamaddu xukunka iyo dacwadda ay kula ordaysa Netanyahu oo ah nin geesiya, islamarkaasina dalkiisa u shaqaynhaya. Waxaan rabnaa in loo fududeeyo Netanyahu sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii Iiraan iyo Israa'iil aynu dhex dhignay, amaba go'aan uun looga qaadan lahaa, maadaama oo uu jiro shaki ah inuu wax ka nool yahay hubkii nukleerka ee Iiraan. Dowladda Maraykankuna arrintaasi ay ka fikirayso in ay ku laaban hayso iyo in kale oo mar kale ay duqayn hayso iyo in ay xaqiijin hayso in hubkaasi la burburiyey. Arrimo badan oo tashiyo ah oo hadda aan jaanis loo haynin in wax laga dhexgeliyana aan ku habboonayn ayaa jira. Sidoo kale waxaan doonaynaa in xabad joojin laga sameeyo marinka Gaza. Arrimahaasi oo dhan ayaa hor yaalla. Ninkana ma nin u qalma in hadda la maxkamadeeyo. Qoraal uu bartiisa soo dhigay gelinkii hore maanta ayaa Donald Trump uu sidaasi ku yidhaahday fariin uu u diray reer Israa'iil, dacwad ogayaasha, xeer ilaaliyayaasha iyo qaybaha si uun ugu lug leh kiiska loo haysta Netanyahu oo hadda musuq maasuqa ayaa waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba dulqaad la sameeyo oo kiiskaasi la joojiyo, maadaama oo aysan ahayn xilligan xilligii la iska qabsan lahaa, xilli adag Israa'iil ay ku jirto oo hadda dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray wixii idinku dhacay aad ogeydeen. Waxaa loo baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan, islamarkaasina aad hal dhinac ka soo wada jeedsataan. Annaguna garabkiinna ayaa nahay, waa inaad codsigeenna iyo hadalkeenna maqashaana. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa dhibaato aad u xooggan waxay ka wadaa dhulka barakaysan ee reer Falastiin, waxaana ay duqaymo iyo weerarro joogto ah ku haysaa dadka shacabka ah ee ku nool marinka Gaza. Waxaa duqaymaha iyo weerarada Israa'iil ay geysanaysa ku dhintay maanta oo keli ah 100 iyo dheeraad, 400 dad gaadhayana waa ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi dhammaantood waxaa weeyaan, sida la inoo xaqiijiyey, dumar iyo carruur. Waxaana Israa'iil la sheegahayaa in ay doonayso in dadkaas ay baabi'iso oo ay dhammayso inta xabajoojin Maraykanka iyo qaar ka mida waddamada caalamka ay sheegahayaan aan la gaadhin. Awooddeeda ugu dambaysa ayaa ay adeegsanaysaa, ayada oo kooxaha muqaawamada iska caabinta ee reer Falastiin iyaguna ay si adag uga hor yimaadeen Israa'iil, islamarkaasina ay gacmo xooggan ay ku dhufteen ciidamada Israa'iil ee ku sugan ama ka dagaalamahaya gudaha marinka Gaza. Warkeennina intaasi ayaa dhegaystayaal uu ku egyahay. Wixii kale dheeraada, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Laba qodob oo deg dega ayaa soo korortay. Qodobka koowaad, Gaza waa loo heshiiyey. Warkan sidaa ujeedaan saxaafadda Bakistan way qortay, qayb ka mid ah saxaafadda Carabtane way qoraysaa. Gaza waa loo heshiiyey. Gaza yaa u heshiiyey? Heshiiskaansa yuu dan ugu jiraa? Waa sharxi doonaa. Laakiin qodobka kale aan raba inaan ku hormaraya wuxuu yahay ninkan waa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Waa hadalka kasoo yeeray, hadalka kasoo yeeray oo interview uu bixiyey. Horta wuxuu beeninayaa hadal hadda kahor kasoo yeeray Trump, wuxuuna noo kala caddeynayaa arrin annaga aanan ogeyn oo laakiin Israa'iil damaceedu uu ahaa oo aanan u suurtagelin. Horta asagoo gajac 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 dhahaya idin fasaxo wax yar afkooda ku hadlaa.
לכוונת היינו מורידים אותו.
אם הוא היה לכוונת
Wuxuu leeyahay marka waxaan rabnay inaan dilno Cali Khamenei, qorsheeba noogu jirtuu taagan yahay in ninka qudha u jarno. Waa raadinay, waa raadinay, meeluu ku jiraa weynay. Ee damaca wuxuu ahaa in ninka la dilo. Xitaa meelo qaar ee bam ku dhufteen ay u malaynayeen ninka odaygaa inuu ku jiray uu ku dhintay ayaa jirto oo laakiin uu soo hadlay haddana. Adiga warka gabagabadiisa wuxuu yahay Israa'iil dagaalka inta lagu jiray damacooda wuxuu ahaa Cali Khamenei inay dilaan. Way arki waayeen meeluu ku jiro iyo meeluu ka baxay. Trump baa kuu soo haray. Dagaalka intuu socday Trump wuxuuna yiri Cali Khamenei meeshuu joogo iyo meeshuu ku jiro waa ognahay, waa dili karnaa, Trump baa dhahay. Marka hadalka ninkaas iyo hadalka Trump waa isdiidayaan, waa iska soo horjeedaan. Mid waa la dhihi karaa in Maraykanka uu ogaa meesha ninka uu ku jiro oo Israa'iil aysan u sheegin. Taas waa dood way noqon kartaa. Waxaa kaloo dood noqon karto in labadaanba, Israa'iil iyo Maraykanba, ninkan meeluu ku jiro iyo meeluu ka baxay iyo meeluu degan yahay aysan ka warheyninba. Marka midda ay tahay, ani ahaan haddaa qiyaaso, waxaa waay Maraykan iyo Israa'iil labadaba ma ogeyn ninka meeluu ku jiro iyo meeluu joogo. Israa'iilanba inuu jooginaba laga yaabaa meel kale uu kasoo hadlo. Laakiin qud buu jeediyey Cali Khamenei markii dagaalka uu, maxaa la dhihi jiray, uu socday. Qud buu jeediyey meel saxmad badan, aad dad aad u tiro badan ay joogaan.
Ilaa hadda meesha taa aan la garanaynin oo dad Iiraaniyiin u eg meesha ay fadhiyeen, waa aragteen oo boqolaal qof ah. Almuhim, damca wuxuu ahaa inay dilaan, tiisaanan soo gelin, Ilaah u badbaadi. Ka gudub. Qaza waa loo heshiiyey. Imaaraad Carab, dhegeysiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Maraykan iyo Netanyahu, afartaas migaas ah aa u heshiiyey Qaza. Qaza waxaa lagu heshiiyey in laba loo kala jaro, sakiin la dhex mariyo, qaybna Israa'iil ay la boodo, qaybna Masar ay la boodo. Yani ciidamo isku dhafa oo Masar iyo Imaaraad Carab aa la dhex dhigayaa qaybta Masar xigto ee Gaza, qaybta kalena waxaa qaadanayo waa ereygaas. Yani saxaafadda markaa ka akhrisid, saxaafadda Bakistan qortay xitaa, waa kana ayagoo YouTube muuqaal kasoo diyaariyey oo arrinkan deg deg ah share gareynayo.
Israeli media ने दावा कर दिया है सदर ट्रंप और Israeli
Almuhim marka.